Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Barre Jaamac Yuusuf, ayaa sheegay in deegaamo ka tirsan degmada Baki ay ka jiraan xaalad abaareed iyo xanuuno ku dhacay xoolihii noolaa, saas awgeedna loo baahan yahay gurmad deg deg ah in lala soo gaadho dadkaas iyo dunyadoodaba. Meelaha ugu sii daran ayuu ku sheegay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki deegaanada Xamarta Ogeed, Baysaare, Kaxda, Simuudi iyo Cali Xaydh oo dhammaantood hoos yimaada degmada Baki. Gudoomiyaha ayaa warkan kaga dhawaaqay kulan ka dhacay magaalada Baki oo ururka wadaniga ee Agrofafa ugu qabtay beeraleyda Baki wacyigelin ku saabsan khataraha ay leedahay sunta halista ah ee lagu buufiyo beeraha dalaga ka baxa iyo talabixin la xidhiidha cudurrada ku dhaca isla dalaga ka baxa beeraha. Hawshan oo ku timid codsi maamulka degmada Baki iyo wasaaradda beeraha ee degmada Baki kaga codsadeen aqoon-yahanka cilmiga beeraha ee Agrofafa in ay uga soo gurmadaan beeraleyda Baki cudurro ay garan waayeen oo kaga dhacay dalagii beeraha ee ay beerteen. Khabiirada cilmiga beeraha ee Agrofafa ayaa iyagu ah aqoon-yahankii beeraha Soomaaliyeed ee ka baxay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Soomaaliya, imikana wax ka dhiga kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud. Beeraleyda iyo maamulkuba waxay dhegaysteen talabixinihii xeeldheerayaasha cilmiga beeraha, waxayna ka tala bixiyeen xanuunadii ay arkeen iyo isticmaalka sunta halista ah iyo sida dalaga loo beerto.
Yaambada iyo gudinta isku mid. Yaambada saa u baxaynayso waa 50 sentimitir cabirkeedu. Taasi markaa waxay keenaysaa midho fiican inay kuu goyso, cudurrada iyo cayaanadana way kaa ilaalinaysaa, waad haramayn karaysaa, waad ilaalin karaysaa markaa. Laakiin markaad isku jirsiiso 20 sentimitir iyo 10 sentimitir, sidaan imika ku arkayay, wax ka sii yar xitaa, waxaad arkaysaa inayna waxba kuu soo baxayn.
Liimaha gobolkan Awdal iyo inta ku gadaaman oo dhanba cudurro cayayaanka ugu daran bay ka mid tahay liinta, aadna u qallajiya. Haddii aan fiirino taas waa liin may bislaanin, iyadoo aan bislaanin ayaa waxa weeyaan way soo casaanaysaa, inay bislaanaysaad moodaysaa, waysan soo dhacasaa. Halkaa ay ka cas tahay haddaad ka qodaan, haddaad qoloftaa ka qaadaan, xayawaan dirxiga ka soo baxaya waa kaa halkaa ku sawiran. Markaa taa waxa dhasha balanbaalis yar baa dhasha oo maaragtay waa taa maaragtay haruur araabikidana hayaamisada aanu naqaano, taa ee afka yaree halka boqorbaqaylaha ka dhasha ka gasha ee afka hore ka cunta, taa uunbaa liintana ku dhasha iyadana.
Geedka maangaha ah iyo dhibaatada aan soo aragnay la yiri geedaha la beerayay ee intaasoo sano yaa 30 sano miyaa la yiri ku dhowaad aan waxba dhalin, mana filay inay wax weyn qabaan. Hadda geedaha waad aragtay waa baxayaan. Waa laba dhibaato: mid waa nafaqa la'aanta dhulka. Cambaha wuxuu ku jiraa geedaha nafaqada badan u baahan, biyaha badan u baahan. Hadda biyo waad haysataan koonfurteedaad aragtaan, badanaa wuxuu ka baxaa webiga maarata agagaarkiisa ayuu ka baxaa isagoo la marka waana dhul nafaqa leh. Marka labada dhibaato ee hadda cambaha aan isleenahay waa uu leeyahay waa nafaqada iyo xanuun la yidhaahdo powder mildew oo miraha daadinaya, ubaxa daadinaya, mirihii stage walba iyagoo yaryar, iyagoo soo roonaaday mirihii daadinaya. Taana macnaha waxa weeye waxay u baahan tahay iskaalmaysi, iskaashi. Dry root rot, xididkii baa qurmaya geedkan. Xididka waa meesha nafaqadii iyuu ka soo qaadanayay biyihii. Hadduu xididka dhinto, geedka waa dhimanaya intiisa kale. Haan gurigii wey. Marka waa kaa xididkiisaa noqday oo madoobaaday, oo haddaad eegto meel walba waxaa ka galay barna waa cagaarkii caadiga ahaa, barna waxaa ka tegey kalarkii baa ka tegey. So xanuunka waa virus, mana lahaa dawo. Hadduu sida heerkaas gaaro ma laha dawo, looma hayo. Viruska waa xanuunkan durayga oo kale.
Gabagabadii shirka ayuu gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Barre Jaamac Yuusuf, uga mahad ceshay ururka wadaniga ee Agrofafa hawsha tabaruca ah ee ay sameeyeen iyo jawaabta codsigoodii ee ay ku yimaadeen, wuxuuna la dardaarmay ku dhowaad 100 beeraley ah oo u timid aqoon kororsiga, isagoo hadalkiisa raacshay qayladhaan gurmad iyo xaalad abaareed iyo xanuuno xoolaha ku dhacay, wuxuuna yidhi sida.
Aan Ilaahayna ku xidhnaano, aqoonyahankeenana aan ku xidhnaano, wixii inaga qaldamahano haa aan kala hadallo. Taasi wataa beeralaydu anu waxaan qabaa iyadu maa shaqaysan leh, alxamdulilah, ilaa inuu ka eedlaayay. Dee xanuun yar baan ka hadlaynaa. Abaar waa inay tahay waad arkaysi, laakiin sarac wuu soo baxaya, u baxaya sarac, xoolun baa liita. Waxaan kaloo sheegayaa xoololeyda degmada ku nooli aad bay u liidataa, farabaxna runtii way ku dhowdahay. Shalay oo kale iyaga waxaa lai sheegaya xabartii ogeed Baysaare iyo Kaxda ilaa muxuu ahaaye Alaxaydh, Siimoodi xoolihii ku noolaa. 10 meelood baa telefoon lagala soo hadlayay. Waxaa lai sheegay dadkii inay xoolihii gaajo iyo xanuunba isku biiro, dadka heliitaan. Kolley waxaan dowladda iyo hay-adahaba ka codsanaynaa in si deg dega jiidda bariga iyo inkastoo dhan dhinacna una isdhaamin, laakiin qayladaa iigu dambaysa waxay dhinaca qaybtaa bariga. Markaa in deg deg loo soo gaadho maxayd ayaan ka codsanaynaa.
Haashim Sheekh Cumar Good, TV-ga ETN, magaalada Baki.